Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxay maanta waxba kama jiraan ku tilmaamtay eedaha sheegaya in dhibaato wasaaradda dhexdeeda lagu geystay qaar ka mid a shaqaalaha haweenka ee ka howlgala wasaaraddaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo si wadajira saxaafadda ugula hadlay xafiiska wasiir ku-xigeenka ayaa waxay tilmaameen in baadhis ay sameeyeen inay uga soo baxeen natiijooyinkani.
Saaka annaga idin dhowrta qoladiina saxaafadda habeenada ilaa xalay waa arkaysa, ilaa habeen hore Facebooka wax wareegayey oo midyaha la soo geliyey. Waxaasaanu saaka doonaya arrintaa inaanu ka hadalno. Arrinkaasoo ahaa arrin been abuura oo aan waxba ka jirin, oo wasaaraddan aan ka dhicin, dalkan aan ka dhicin, ama wasaaradda ha noqoto ama gobolka noqoto, wax aan ka dhicin weeyaan arrintaasi. Waa arrin inaan yar wareejinayo oo been abuura. Inanka dee roorkooda waxay u dhoofiyeen inuu shaqo tagee, inuu waxaan jirin ma ka dhigto camal may ahayn horta arrinkaa. Markaa waxaanu caddaynaa saaka horta inaanay jirin wax ka jira arrinkaas, iyo wasaaradda wax ka dhaceen, iyo shaqaalaha wasaaradda wax ka dhaceen, iyo maamule iyo agaasimo wax ka dhaceen ayaan horta saaka caddaynaynaa oo arrinkaasi been abuur yahay. Hadduu qof run sheegayahay wuxuu odhan lahaa heblaaye hebel baa la hebel hebel baa la. Mar wuxuu odhanayaa saldhigyada ay ku xidhan tahay, maxay bay ku xidhan tahay, wax caynkaasa. Waxaas waxaanu caddaynaa inay been abuur tahay. Isagana kolley arrinkaas waa arrin lagaga daba tegayo, lagagana hadhi maayo. Waraaqihiisi iyo qoraalladiisi iyo wixiisina saaka waanu gudbinay, hay'adaha sharcigaanu gudbinay. Dalka wuu ka maqan yahay leeyahay, laakiin dee wuu iman doonaa, ma maqnaanayo weligii. Garoomada laga soo dego iyo meelaha la yimaado ee dalku ka soo galaan dalka ayaa maxay ahaydey aan ugu gudbinay dhugmatigiisii iyo waraaqihiisii iyo dacwadiisii. Isagaana laga rabaa caddaynteeda. Naagtan la bahaleeyuu sheegaya meesha joogto isagaa laga rabaa.
Gabadha uu sheegay in la faraxumeeyeyna muu sheegin. Waxaa fiicnaan lahayd qofku hadduu wax cad hayo inuu horta soo bandhigo waxa cade uu hayo. Waxaan u aragnaa inay un tahay ceebayn wasaaradda iyo aflagaado lagu samaynayo. Markaanu annagu maqalay warkaasna, waxaanu isku daynaa inaanu weliba xog raadino wasaaraddana, wax arrintaa la xidhiidha ma jiro.
Xalay waan wada hadlay wasiirka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimaha guud. Ilaa xalay baadhis baa arrintaas. Bal horta in la helo clue, macnaha wax lagu helo raad oo ah in saldhiggii Daloodho, taliskii bilayska, dambi baadhistii, wasiirka arrimaha gudaha tagay, ku-xigeenka tagay xalay. Saakana sidii sileeg jananka ku-xigeenka bilayska, jananka waa maqan yahe, taliyaha qaybta bariga waa soo wareysan karaysaa bilayska, saldhigga Daloodho taliyihiisii. De arrintaasi waxay u muuqatay shaqaalahana runtii kalimaadka ku jira waxaa ka mid ah inuu dhawaan ku eraya qofkaasi. Shaqaalaha ma eriyo wasiirku, mana eriyo maamule, mana dallacsiiyo. Hay'adda shaqaalaha erida oo payroll ka saari karta hadduu payroll ku jiro, iyadaana dallacsiisa. Marka waxaad moodaa weli arrintaasi waxay u baahan tahay. Halkan ka ayidayaa hadalladii la yidhi, xukuumad ahaan waajibka saaran weeyaan xuquuqda dumarka iyo de raggaba la ilaaliyo, weliba khaasataanta dumarka. Waxay u baahan tahay haddii Ismaaciil hayo wax marag muujina. Ilaa hadda cid ilaa saaka baadhistaas wax saa idiin sheegeen mas'uuliyiintu, hay'ad ka shaqaale ahaan waan ku qanacsannahay. Haddii wax caddayn ah, idinkuna xor baa u tihiin sidii agaasimaha guud iyo wasiirkuba sheegeen ina baaritaanka saxaafad ahaan oo taliskii biliiska tagtaan ee Daloodho, taliska guud tagtaan. Hablihii waa kuwan iyagii baaba isu arka saaka, hablihii kale wasaaradda joogay baa victim isu arkay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.